Filaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka dhagax dhigo gudaha magaalada Gabiley laba ceel oo biyo ah oo macaanin doona biyihii hore ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigayaa boodhinka Qalax.
Deegaanka gobolka Gabiley ay ku dhan yihiin iyo degmooyinkiisa degmada.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, war idinka farxiya maanta idiin wadaa. Dadna wuu ka nixinaa, idinkana wuu idinka farxinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa iyo walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad i gaarsiiseen iyo meel ka saraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Videoga waqti baa soo galay, like garee. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waad ogeydeen inuu tegey Gabiley. Mashaariicdii xalay toolo lagu dhawaaqay adiga yaabi doona. Waan soo daawan doonaa, kaa hor dhici mayno. Warar aad u xiisile ayaa idii hayaa. Aad iyo aad beri ilaa sadambe waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu u dhaafo Gabile, inuu beri inuu u dhaafo Boorama. Booramana waxyaabo badan baa laga furaya, mashaariicna cusubna waa laga hirgelinaya, waa lasoo dhexdhigaya, qaarna waa lasoo furaya. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Waad ognahayo gobolladii dhammaantoodba laydhkii waa la wada jebiyey. Gabili baa u dambeysay xalaya, hoos baa loo dhigay. Aad iyo aad Boora waa loo sii socdaa. Somaliland bal waan iska yar sugaynaa. Hargeysa, weliba caasimadda Hargeysana, bal ha degdegina, libaax baana lagu dhufanaya, way soo socotaa. Aad baad u mahadsantihiin, han soo daawana.
Waxaa la filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka dhagax dhigo gudaha magaalada Gabiley laba ceel oo biyo ah oo macaanin doona biyihii hore ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigayaa boodhinka Qalax. Mashaariicda dawladda hoose ay ka hirgelin doonto magaalada Gabiley ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhagax dhigi doono ayaa iyadana waxaa ka mid ah waddo tegaysa sayladda magaalada Gabiley iyo welibana waddo kale oo weyn oo tegaysa Guul Ma Weydo iyo mashaariic kale. Caawa ay tahay habeen Jimcaha, islamarkaasina ay bishu noqonayso 5-tii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaa la filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu Sabtida oo ay ku beegan tahay bishu 6 uu soo gaadhi doono caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina si weyn loogu soo dhoweyn doono gudaha magaalada Gabiley, iyadoo gudaha magaalada Gabiley si weyn looga dareemayo soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku sugan yihiin wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo welibana maamulka heer gobol iyo heer degmo oo ka waday abaabul ballaadhan maalmihii ugu dambaysay, islamarkaasina laga dareemayo marka aad magaalada soo gasho calaamada iyo weliba waddooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley sida loo qurxiyey ee loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maxaa laga filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu soo gaadho magaalada Gabiley inuu u dhagax dhigo? Waxaa la filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka dhagax dhigo gudaha magaalada Gabiley laba ceel oo biyo ah oo macaanin doona biyihii hore ee magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu dhagax dhigayaa boodhinka Qalax oo muddo dheer ay ugu dambaysay dhigashada boodhinkaasi Qalax ilaa wakhtigii Siyaad Barre. Waddada Allay Baday ayuu wax kala qaban doonaa dadweynaha reer Allay Baday oo 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku hayay waddadaasi, islamarkaasina ay kaga baxday xukuumaddii hore ee Kulmiye. Taas ayaa la filayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu wax weyn kala qabto waddadaasi. Sidoo kale mashaariicda dawladda hoose ay ka hirgelin doonto magaalada Gabiley ee uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhagax dhigi doono ayaa iyadana waxaa ka mid ah waddo tegaysa sayladda magaalada Gabiley iyo welibana waddo kale oo weyn oo tegaysa Guul Ma Weydo iyo mashaariic kale. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Run ahaantii dhammaan ummadda reer Somaliland, dhanka arrimaha dibadda warar cusub ayaa idiiga hayaa. Beritoole channelkayga ku xidhnow. Beritoole waxaan soo dhigayaa warar aad u xiise leh. Ayaamahan waanu kala maqnayn. Aad iyo aad channelka ku xidhnow. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay waanu guulaysanay, waanu guulaysanaynaa mar kasta. Aad iyo aad cadowgeenuna mar kasta waanu ka guulaysanaynaa. Hanu soo daawadno.
Ase madaxweynayaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyay caawa. Waxaan caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Inaan caawa munaasabadan dhammaan deegaanka gobolka Gabiley ay ku dhan yihiin iyo degmooyinkiisa, degmada Gabiley, degmada Allaybada iyo Wajaale iyo dhammaan deegaanada kale ee gobolkuba iyo cuqaashoodiiba, waxa ay Kaltankii jaamacadaha ayaynu ku jirnaa, qalinjabintii. Waxaan hore uga soo qayb galay Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa. Gabiley baan caawa ku suganahay. Beritana insha Allahu munaasibadda jaamacadda qalinjabintaan ka qaybgeli doonaa. Ase madaxweynayaashii hore mala waxaa caado ahaan jirtay inay Gabiley dhaafaanoo dabeedna ku dambeeyaan, laakiin waan kusoo horreeyey caawa jaamacadda Gabileyna, waan kusoo horreeyay haddii la yidhaahdo. Waan idinka mahadnaqaynaa Gabiley. Sidaa Xirsi sheegayo, waddan dimuqraadiya baynu noo Somaliland waxaa lagu majiirtaa inaynu dimuqraadi nahay. Marka xisbiyada de waxaynu u kala samaysanay in dadku kala galo, kuu doonayo uu galo, halkaa ceebaal kuma jiro. Sida uu sheegaya Xirsinada, dee waana soo dhaweynayo. Soo dhaweyntiin waa ku mahadsantihiin, maantana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiima dee kelimad wanaagsan murjiif caaqilkiio Gabiley muxaafid bay weligeed ahayd, maantana anagu xisbulxaakimka baanu haddaa muxaafid noqoteen, aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waxaanu jecelnahay wixii aanu ballan qaadnay inay fulaan marka hore. Marka labaadna dee waxaanu lahayn barnaamij siyaasadeed xisbigu oo ugu muhiimsanayd inay nabaddu muhiim inoo tahay, midnimada iyo horumarku. Markaasaa ka warqabteen, mudnaantii koowaad waxaanu siinay dalka nabadiisa. Marka bariga galbeedka dhibaatadani kama jirin, laakiin bariga dee dagaalada waddan ka dhacay, dhalinyaro badanoo hubaysan baa jirtay oo isu hubeeyey inay dalka daafacaan. Marka tallaabadii koowaad waxay ahayd inaanu dhallinyarada qaramayno, ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, hubkana qaranka lagu wareejiyo. Akeeyo qura may sideen oo dee waa ka warreyseen, waa la qarameeyey. Hawl badanna way ku ahayd dee xukuumadda oo aan ku talagelin oo aan miisaaniyad ku jirin, laakiin Ilaahay mahadii dhammaan dadku iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanada iyo mas-uuliyiinta iyo wasiirada waa laga wada shaqeeyey, iyo madaxweyne ku-xigeenka watay mashruucaas. Waxaanu noqday mashruucii ugu guulaystay oo qarankuna faa'iido weyn u lahaa. Guud ahaan baahiyaha dalku de way badan yihiin. Markaanu nimi, mashaariicda aanu xukuumaddii hore saexday waxaa ugu weynaa aan ugu nimi wuxuu ahaa mashruuca Wajaale. Waanu u yeedhnay qolooyinkii waday, waxaanu ku qanacnay mashruucan inuu dalka faa'iido u leeyahay. Laba, mashruuca dhulka laga samaynayaa waa dhul markii horeba dhowr iyo labaatankii sano xukuumaddu gacanta ku haysay. Saas maxay sheegayeena waa mashruuca dowladda lagu wareejiyey ee deegaanku markuu ku murmay lagu wareejiyey ciidamada. Heshiiskaa waxaa ku qoraa in dhulka dowladda la siiyey, laakiin deegaanka odayaasha marka qaarkood waxay yidhahdeen waxaana lagu yidhi waa laydiin haynayaa markaa heshiisaan baa laydin siinayaa, laakiin heshiiska saas kuma qora. Waxaa ku qoran dhulka dowladda la wareegtay. Waxaana imanka gacanta ku haya ciidamada. Waxaana caddaynaynaa uun qof muwaadina oo beertiisa lagu durkayo iyo mid laga raraya midna ma jiro. Cabdilaala iyo dhulkay iminka joogeen ayuunbaa lagu wareejinayaa mashruucan. Maanta dunidu maalgashiga waddan aan soo dhoweyni ma jiro. Waxaa kuwa lacagta haysta Canada haddaad 300 ku sidato maanta dhalashaa lagu siinayaa. Turkiga waa la mid, Ingiriiska waa la mid, Maraykan waa la mid. Marka inaguna dee dal soomaalana waynu dhahay, 20 milyan oo doolarna waa nimamaynu waa gashanaynaa meesha. Intaasoo sannadoodna waynu joogno, waxba kalamaynaan soo bixin. Marka mashruucaasi deegaankana dee wuu badbaadinayaa.
Horumarna wuu keenayaa. Farsamooyin casri oo beeraha lagu beertan waynu ka dhaxlaynaa. Mashruucana marka ugu dambaysa qarankaa lagu wareejinaya, dowladda yeelanaysa. Marka waxaan qabnaa Gabiley nasiib bay dee u yeelatay mashruucaas, waana mashruuc muhiima. Marka waana mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgelin doono. Marka gobolku waan rajeynaynaa wixii inay sidaa u fahmaan, lana soo dhaweeyo, wixii dee dadkana la qanciyo oo wax loo sheego haddii la yidhaahdo. Arrimaha kale gobolka, annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinka noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mida biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu ka mid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel, adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkiina dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guulaysanay gobolka Saaxil oo iminkana la siiyey 20 milyan oo dollar, horena loo siiyey ilaa 10 milyan oo dollar, inaanu ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 senti. Halkaanu doonayno inaynu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii la yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuba dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley. Muddo kooban way ku dhammaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Jaamacadda waan suuraysanay maanta, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha boardkaba. Baahiyo badan bay qabataa jaamacaddu, laakiin ta ugu muhiimsan imika waa meesha hoolka oo dhowrkii sanaa ugu dambeeyena qabyo ahaa, ballamo baro hore badanna loo qaaday. Marka waxaanu isla garanay, berrina waan ka sheegi doonaa, in hoolka loo dhammaystiro jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxyaaba kale baahida jaamacadda si kolba siday u suurto gasho ayaan eegayna haddii la yidhaahdo. Ballamaha aanu qaadnay waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Oo dhowriga dalku waddooyin badan buu u baahan yahay, laakiin horena waan u sheegay, waxaa ku yidhi waddo aanan lacagteedii haynin ama aanan imanka ku dhiiran dhagax dhigi maayo, laakiin waxaa ku tala gashaan waddadaa ku qoran barnaamijka iyo waddooyinka kale ku qoranba insha Allahu waa fulinayna haddii la yidhaahdo. Waxaan gobolka kolley mashaariic kalena waa jiraan, laakiin berri baan u dayn doonaa inteeda kale khudbadda. Waxaan u dayn doonaa jaamacadda xilligeeda. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo oqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley, Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Waxaynu u baahan nahay waxyaaba ka horeeya in gobolnimadu dee markiiba la ansixiyo. Waxaa ka mid ahaa ilaa xukuumad berigaa baarlamaanka joogay, anugu waraaq baan qoray mar xukuumadda u qoray berigii aan baarlamaanka joogay, aan leeyahay dhammaystira arrintii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka si gobolka Gabiley loo ansixiyo. Marka Cabdalana wuu joogaa, Ismaaciilna hor uu ahaan jiray wasiiru daakhiliya, u garanaya si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waana dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan Cali baa dee ishaaray, wuxuu yidhi waa 15 sano u dacwoonaysay degmanimadu, laakiin way ka gaabanaysaa 15-kaa sano saas le gobolnimada. Marka Gabiley diyaar baan u nahay, wixii baahiyaana dee dalkay la qabtaayo insha Allahu waan intii kolba la fulin karo, annagoo ballanqaad aan dhab ahayn ku daraynin, waxaanu jecelnay inaanu fulino. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, war idinka farxiya maanta idiin wadaa, dadna wuu ka nixinaa, idinkana wuu idinka farxinaa. Horta labadii bilood ee hadda ugu dambeeyey reer Somaliland aada u qoslowsiin. Dad 10 sano ka hor ugu dambeeyey in ay qoslaan oo suus ku jiray. TikTok le waxaad ku qoraysaa qosolka Somaliland ku qor. Dad saan u qosli jiray maanta si u qoslooyin way muujinooyin, because farxaddan yaa keenay? Alle. Maxay ku imaaday? Samir iyo dulqaaday ku imaaday. 34 sano dadkiisoo sabraay ee ku imaaday, gaajo iyo wax walbaba macluul loo soo maray. Marka horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Taas markaan ka imaado, Soomaalidu inay Somaliland aad ay u nacab tahay ee munaafiqiin ay yihiin aan rabaa maanta inaan idiin sheego. Sheekh Berberaawi hadda koruu ii saaran yahay. Sheekh Berberaawi haddii uunan Somaliland iyo Sheekh Mankan uunan soo qaadan lahayn, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee qaban lahayd ee xiri lahayd, Soomaali inteeda kale oo dhan Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat, WhatsApp group, meel walbo cambaareynta Somaliland laga soo qori lahay. Somaliland dad gaalaa ku nool, gaaladay buunbuuniyaan, sheekhii dhammaayey, caalimkii dhammaayey anaga aan dhegeysan jirnay. Laakiin hadda sheekha ee Soomaali ee ugu neceb tahay uu noqday Sheekh Berberaawi. Because maxaa lagu nacay mataqaanaa? Waxaa lagu nacay waxa waaye dalkayga iyo xukuumaddayda iyo dalkayga iyo ii sheegay iyo dhulkayga iyo calankaygaan jecelahay. Intaasaa lagu nacay, because calankaas qofka maaragtay ag harsanaya maaragtay nabaduu haystaa. Waxaa lagu diiday Sheekh Berberaawi, ya sheekhan waxaa lagu diiday waayo aada Somaliland usoo hadal qaaday. Soomaalida inteeda kale oo dhan Somaliland aaday u neceb tahay, laakiin reer Somaliland ayagiiyaa marmarka qaarkood la kala dilaashadaa. $100 la siiyaa, halkaanaa lasoo marsadaa, jaabaa lasoo marsadaa. Hadda bal dadkii Galmudug u niniikinaya ka waran, dadka ugu afka dheer haddii social media la dhahay, haddii xukuumad la dhahaba, dadka ugu afka dheer ee naceebka ee u qabaan aanan qarsanin ayagoo xukuumad haaya iyo ayagoo social media ku jiraba waa reer Galmudug waay, khaasatan waa Habargidir. Adigana maxaad leedahay? Waa liliifusaa walaaladeena waaye, kan waaye qadiyadda awowgaa usoo dagaalamay $100 siisanay. Weli ma aragtay nin Abgaal ah oo xukuumadda Xasan Sheekh waa shaksi ma matala Abgaal oo dhan. Xasan Sheekh iska tuur, Abgaal oo dhan ma mateli karo. Ma aragtay nin xukuumadda Abgaal ee ku jiro ee xukuumadda Xasan Sheekh ka tirsan oo meeg toos u haysto Somaliland? Maad aragtay? Weli ma aragtay nin Abgaal ah oo social media fadhiyo, khaasatan sida Cabdilaahi Diifle aan wada naqaano oo kale, Oo mar walbaba caytamay. Cabdiqaadir Booska ka waran? Cabdiqaadir Booska sida ay dadkan ay ugu fogaadaan kuma fogaado. Marka reer Somaliland, idinkana waxaan idin leeyahay dhidhiibsada, because naagtu haddii siilka sas ay u kala hayso markay yar tahay, dhidhiibsaa la lahaa. Dadkan saa u kala qabanaya, maaragtay, ee $100-ka ku shaqeynaya, dadkaas shaqo ka qabta. Marka anigayga hadda aad ii jeedid, calankan waa meesha hadda aniga aan hoygayga u yahay waay, because in aan af ku difaaco waa calaa waajib, waajib isaaran waay. Sheekh Mustafa, sheekh hadda Soomaali ay ugu jecesha walla, Jabuutigan hadda kuu dhow adigu wuu ku neceb yahay, ifku wuu kugu neceb yahay, Jabuuti ifku kugu neceb yahay. Sheekh Mustafa maanta Soomaali oo dhan sooma jeclaa. Sheekh Mustafa maanta hadduu dhaho Somaliland waa jecelahay, Soomaali oo dhan way nacee. Haddana waxaa la dhahaa Sheekh Shibili wuu soo hadlay, wuxuu dhahay Somaliland qaniisiin iskool ayaa ka furan. Shacab kacay maa jiro, sheekh caayi maa jiro, qof caayi ma jirto, qof kacay ma jirto. Waa sheekh dhan. Soomaalidii kale haye, meel sheekh iyo shariif ay ku nool yihiin iskool dhanaa ka furan oo caruur sheekh iyo shariif uu dhalayba ay dhigtaan, uu wuxuu dhahay qaniisiin. Yaa keenay waxaas marka horeba? Cabdimaalig Muuse Coldoonaa keenay, Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Markasta waxaan ku leeyahay, saad ii garab taagantihiin, Allaha idii garab taagnaado. Aad baad u mahadsantihiin. 30,000 oo subscribe waxaa ka dhiman, waxaanan 1900 aan ahayn. Aad iyo aad intaana iga buuxiya handabaaldiga wiiganbe. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.